Hitaa jinni farsoos koo waraabi walay qab wal baraka la alkiin kuweel galanta wal dhiibtu mee wal hoorsati alma kuweel.
Dad badan oo wala iska aruuriyo.
Walaagi isin dhatino haanka dhiibite.
Hodan, macalin Hodan.
Maalin Hodan.
Maxamuud yaa hawakiilada. Dad badan oo ardaydii waalidiina lacagta aruuriyo.
Alle Haa, alle barakaay.
Sweden aruuran.
Lacagaa ma haysatiino? Ama Hodan maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ku sugannahay Baydhabo. Waxaa horteena joogo dad waayila oo barakacyaal ah oo kasoo barakacay Diinsoor iyo agaarkeeda meesha sida noo sheegeen. Waxaa lacag oo isku soo daray mucalimad Hodan iyo macalimad Hodan Maxamuud iyo tiimkeeda oo jooga Sweden ay ku nool yihiin, ayada iyo ardaydeeda. Waa macalimada, waxaa waye macalimiin oo macalimad oo dad barto Qur'aanka iyo axaadiista ay barto waayo Sweden. Macalimadaas ardayda iyo waalidiinta ayay lacag isku soo dareen. Waxay arkeen booyid aan darad aan keenay dadkan oo loo qeybinayo oo barakacyaasha. Waxay dhahday marka in dadkaas 100 qoys oo maaragtay in wax la gaarsiiyo deeq. Marka waxaa la socaysiin sadaqadaas inaan rabnaa inaan bixino. Catooshada kusoo dhawow.
Mukhtaar sida uu sheegay, dadkan horta waa dad dhibaataysan. Maalin waa farxad, maalin waa murugo, maalin waa dhalanaysaa, maalinna waa dhimanaysaa. Maanta adiga waxay kaaga baahay inaad soo caawiso. Mar haddii qiyaamaha la tago, ma jirto qof qof u baahan. Dhammaan walaalaha daawanaya waxaan ka codsanaynaa, xili kuleelaa lagu jiraa, halkan waa taagnaa la'na waa u jeediin. Dadkan waa dad barakacyaal ah, buushashkaas degan, biyo haysanin, baad haysanin, dhar haysanin, hooy haysanin. Qof walba maanta wixii uu ku saacidi karo inuu ku saacido. Qofkan waxba uu awoodo xitaa inuu sii sheergaraayo maslaxo.
Maslaxay.
Waan dhawahay. Dadkan jikayaashooda inta waaye, irid walba jikadeeda waa tas, maamadaas kale jikadeeda meeshaanay wax ku karsadaan. Se ii sheegta maamada.
Yaabka badan.
Waxaan la yaabo geedkaanaa cunaayee dhahday, gaajaa noo geysayee dhahday. Geedka maxaa waaye, maama?
Maxaa
Burdhuriyaa la dhahay, sheegaysaa ma aqaanaani. Geedka waa fiifiiqnaaye dhahday.
Bahalka ii soo qabo.
Waa tumanaaye dhahday, sooraa ka karsanaaye dhahday, waa tumnaa.
Geedkan wuxuu yahay Bataatada ma aha.
Waa cabnaa. Bataat maan.
Ma aha.
Xidid waa anisaa arkooyo. Xididkaas ee inta ay fiiqdaan ee cunaan. Waayelaba gaajaa u geysay, wejigooda ka muuqataa, lugahooda ujeediin. Anaa hadda taagan hataa dhul kuleelka soo baxayo, kabahayga waa igubooyin. Maama, kusoo dhawaaw.
Waxaan rabaa in la nooleeyo oo waan ka helna
dad waa taa
Geedana cunayna burneela dhulkaa laga soo bixinaa. Waxaasaan soor ka rabnaa haddii Ilaahay laga helo in kaalmo idin kalena rabnaa.
Ilaahay aan niigu duceynaynaa inoo wax kale Ilaah nii soo dhiibo. Maxaa ku cuntiin?
Dheriga lagu karinaa, maxaa waa la kari, waa la cunaa. Wax
Maya, maxaa kaloo ku cuntiin?
Suugada lagu kariyaa?
Ma jirto, suugo ma jirto, wax ma jiraan, sidoo cunayna.
Biyaa lagu cunaa ma?
Haa, biyaa lagu cunaa.
Insha Allah walaalaha.
Insha Allah Ilaaha nii soo gargaaraayo. Maxaa la dhahay, wax khayr qaban Ilaaha nii keenaayo insha Allah.
Maama isha macalimad Hodan iyo tiimkeeda, asxaabteeda oo dibadda Sweden ku nool, maxaa leedihiin? Ayadaa deeq igu soo talgashay. U ducaaya.
Idinkaa nii soo dhiibtay.
Haa, iyakaanu soo dhiibay.
Haa, waxay nii soo dhiibeen, laakiin weli ma arkin, haddaa nii la
Haa, haddaanaan rabnaa waxiina siiyaan aan arki doonnaa.
Insha Allah.
Waa nii siinaya, u ducee maamada.
Maama Hodan waxay ugu soo talgashay qoyskiiba in la siiyo $20 ay ugu talgashay. Hadda waa ka bilaabaynaa, waa siinaynaa. Ilaahay hoo.
Masha Allah.
Qofkaas wixiisa haystayaa. Qofkaas wixiisa haysto saane waa haystaa. Ha, hadda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 waaye. Hadda intaa bixinay hal maamo oo wadada soconina waa siinay. Hadda saan sideed qoysaa ku siinay. Nala socdaa. Waxaa noo soo wakiishtay Hodan Maxamuud oo Sweden ku nool, oo ayada iyo tiimkeeda oo ardaydii oo ayada wax baraysay iyo waalidiintay ka soo aruurisay kadib markay aragtay dadkan dhibaatooyinka ay ku noolyihiin. Walaalaha muslimiin meel walba ay joogaan waxaa ka codsanaynaa walaalahooda inay u danqadaan. Adoo fog iyo adoo dhowba waa u gargaari karta, Ilaahay gargaar leh insha Allahu tacaala. Walaalay, maxaa leedahay? U duceey dadkii lacagtan idin soo dhiibay, undacaay hal iyo lama.
Aye, Ilaahay walbadanoo baraka leesi, Ilaahay inka bishaaray jinna.
Aamiin, aamiin.
Way duceeyeen maamooyinka.
Maamadan ayadana
Insha Allah Ilaahay waxaan idinka baryaynaa Janaatul Firdaws.
Waa hadlilaadahay maamada, hadalkaa dhibooy. Marka dadka walaalaha waxaan leeyahay, walaalihiina ha lasoo ogaado, garab buuxa walaalihiin ii baahan yihiin. Maanta ani hadaa wax hayn lahay, maanta waa wax walba waa ku tari lahay. Maanta waan iscelin lahay. Teeda kale waxaan ii leeyahay ha lasoo caawiyo ummadda walaalihiina oo dhibaateysan. Maamadana hadda noo bilowday, daraad Xasanaa bilaabay, biyaa loo keenay. Maantana maamaa soo dhiibta lacag waa loo keenay. Inta kalena idinkan isku soo daysada. Dadka yaa la fiirinin, yaa laga soconin, dadka waxa loo qabto.
Haa, insha Allahu tacaala qoysas kale ayaa jiro oo dhibaataysan, ayagana aan sii doonaa biidni Illaahi baari. Hadda la socda maamadan, insha Allah maamadan u dhiibaynaa, waa duceynaysaa insha Allah. Unda ay ahlu Sweden waaye.
Ilaahay winahay waa hidaay jinni farsoos ko waraabi walay qab wal baraka la kiin kweel galanta wal dhiibtu mee wal hoorsati alle ma kweel.
Oo wal iska aruuriyo.
Walaagi isin dhatino haanka dhiibte.
Hodan, macalin Hodan Maxamuud yaa hawakiilada dad badan oo ardaydii waalidiina lacagta aruuriyo Sweden aruuran.
Maalin alle Haa, alle barakaay sad aakar allan kweel.
Amiin yaa Rabbi.
Ilaahay ooroodis wal alle kusi Waalidiincho alle wal sii Walaalnimo iyo weelnimo alle ka mugay Yoo dhan Ilaahay wiinahay barakaay.
Amiin. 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 Insha Allah.
Magin alle.
Biidni Illaahi baari. Maama ya
Lan kasa sifaa jini winta Allah weelo.
Amiin.
Jinna lay fadana Ilaahay.
Maamada macalima Hodan iyo tiimkeeda hadda intaan 7 qof aa siinay oo hal qofna maamana wadada kusoo siinay. Insha Allahu tacaala waa bixi doonaa qeybihii dambe ee nala socda. Waxaa ku gurjinaa qeybintii qeybihii kale oo dhinnaa madrasatul Umm Qubayda iyo tiimkeeda oo soo aruuriyay lacagtii 100 qoys in lacag la siiyo, min 20 $20 siinaynaa. Hadday waxaa bixinay 8 iyo hal 9 qof aa naga baxday. Haddana qeybihii kalaa wadnaa. Hadda kuwaan ilaa 50 iyo meeqa samafale?
57 qoys.
57 qof waaye haddaa siinayna ayagana insha Allahu tacaala. Nala socda asxaabay. Atoosh, maxaa leedahay?
Marka asxaabta waa u jeedaan dadkan dhibaatada haysato, qoraxdana saa'iday u kulushahay. Sidoo kaleentana dhib weyna halkaa ku haysto, qoysas badan waaye oo soo barakacay, soona waa la galaa, biyo ma haystaan, in la soo saacido.
Qoysaska tirada noo ii xisaabi ah homa. Okay, qaybintii aan ku jirnaa, ila socda saane. Intaan ku bilaabay ha. Haye. Okay. Wiil gabdhahan yariis oo waalidiintooda magaaladay jiraan, ayagaa jooga, wakiilo hooyo u yihiin oo waa kala maqan yihiin. Marka ayagana waxaa u siinaa carruurtooda u siinaa insha Allah, hooyadooda si ay u gaarsiiyaan. 13 qof waaye, ayagana gooniyaa u siinaa.
Xasan geesun ba. Xasan. Xasanow.
Maya, maya,
Bilooda gaaday.
Maama Hodan Maxamuud iyo tiimkeeda lacagta dadkaan aa u jeedin, dadkii aan noo soo idin waaye 100kii qoys. Inta waxaa fadhiso oo 70 fadhiso, 72 inta fadhiso, sideedna waxaa kasoo dhiibnay waayeeladii kuwii hore aan kasoo bilaabno waaye. Maamana wadaa kusoo siinay. Tirada saas waaye, wixii kala dhiman waa dhiibi doonaa. Hadda intaan 72 fadhiso oo waayeelo iyo maaragtay dad caruur haysto, agoon aa ku dhex jirto, maasha Allah. Wadaad oo xagga jiro oo asna oo agoon haystaa jiro oo hooyada ka dhimatay, asna si gooni ah u sii doonaa haddii Alla idmo. Walaalaha muslimiinta ah, wixii noo soo dhiibay waa u jeedin, walaalihiin waa ku wareejinay. Maama, ii sheeg, macalimada Hodan iyo tiimkeeda oo ku nool Sweden ayaa ugu soo deeqay walaalaha muslimiinta oo barakacyaal reer Diinsoor inay ka imaadeen noo sheegeen oo meeshan ay dhibaato ku haysato. Atooshada, maxaa leedahay?
Haye, lacagaa ma haysatiino? Maama Hodan, maxaa leedahay?
Ilaahay khayr sii. Ya.
Maama Hodan Ilaahay khayr ha siiyo. Maama Hodan Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin.
Maama Hodan Ilaahay khayr ha siiyo. Macalimad Hodan Ilaahay khayr ha siiyo.
Macalima Hodan iyo tiimshe may araasan? Aamiin. Macalima Hodan iyo tiimkeeda sadaqadan Ilaahay in aqbalo. Waa ku wareejinay walaalaha oo muslimiinta oo dhibaataysan, waa wada siinay insha Allahu tacaala. Xilli kuleelaa joogaa, dad oo iska dhibaataysan waaye. Ilaahay ducadooda in aqbalo. Waa siinay, waa ku wareejinay. Samafalaha iila joogo oo naga caawiyey arrintan oo dadkan oo meeshaan joogo oo noo geeyey, annaga ma naqaano, heer Muqdisho iska nahay, laakiin asigaa nagu caawiyey inaan meeshaan imaano. Samafal, hal iyo lamo.
Eed iyo eedaan mahadsanta maamadan, dadkii ha ku qaadi iyo hoo jaabkii ha kabidi wal baraka.
Tiimaad qaadad oo tiim eh waaye, ayada macalimad waaye.
Ardayda.
Madrasada Ibnu Quweyda ay macallin ka tahay oo lagu barahaayo diini.
Maasha Allah, dadkii ha dhiibidi amba dadkii haskada daradi Ilaahay khayr siiya lana. Gidaalkana si isin argaytan lan waloba 20 dollar. Inta soonkunka bilaawas yalla haayan. Burudumiya wal burudleeraw yalla tume soora laka kariye lan islaaya aragaani. Ilaahay mana era waqtishe ha gudubni. Hatana walaalogaan uni niiliroogan, Baydhawi niiliroogan, lanki Ilaahay dartiis walan dhiibidi fadaw insha Allah ha niila hariire, team Durdur Media la hariire ama samafale asma langa yar doon insha Allah. Atoosha iilirooga, haasiya iilirooga, maasha Allah, geega qaybtiyo ka qaadan iriida surugni 7 saa 8 saa mala la maraayata. 80 goos yaa hata wal siini, intii kale niin dhimagna dhamaatira doon insha Allah. Hadhoo gadidow.
Haa, maasha Allah, walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, xilli Ramadaan waa soo dhow yahay. Dadkan aa u jeediin waayeelo masaakiin oo barakacyaale waaye, waxay ku nool yihiin duleelka Baydhabo Janaay. Dad oo masaakiin waaye, agoona qaarkooda ku jiro, rajaa ku jiraan. Walaalaha muslimiinta Ilahay waxa u dhiibay ha yaraato ha badnaato, sida oo samaysay macalimad Hodan iyo tiimkeeda oo Sweden ku nool oo lacag inay isku soo aruuriyeen 100 qoys oo qof qoyskiiba 20 dollar oo hadda faraxsan yihiin maamadan oo kale oo haysato oo isdhehaysay maanta intay wax ka helaysaa heshay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Ha la isku daydo khayraadka, la isku daydo maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay. Taasaan idin sheegaya. Ugu dambeyn, Catooshare, maxaa leedahay?
Dhammaantiinba waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan, kaalin weyna ka soo qaadataan. Maslax, maxaa leedahay shacabka?
Shacabka waxaa leeyahay soonaa soo dhow, afurka maanta hadday soomaan afurka inay heli waayaana laga yaabaa. Dadkan ha la soo ogaado, dhegtiina iyo indhihiina ha furnaadaan.
Midda kale, midda kale, midda kale.
Maxaa la dhahayay, Ilaahayna maxaa la dhahayay, qofkaa maanta soo dhiiba sadaqada, Ilaahay maxaa la dhahayay, hortiisa hor khayr qaba Allaha ka dhigo. Waxaan Alla uu rajeynayaa intaan iyo in ka badan inuu Ilaahay u keeno oo kuleelkana Alla ka bixiyo.
Haa, marka waxaa jiro 20-kan dollar waxaa ugu talagalnay nin agoon oo xaaskiisa geeriyootay oona u socoto 6 bilood u socoto. Wixii tiimka meesha joogeen noo sheegeen, waxaa u dhiibaynaa samafalaha ninkan asna ku wareeji samafale 20-kiisa dollar.
Qofkun qof iyaal ogoonge haysada aadi, iyaalka aadi oo ku dhimatay, isuuna daawo 6 bilood een socota, 20-kii dollar isxaqan lahaya tan Hodan, maama Hodan ha dhiibiti.
Macalin Hodan dheh.
Macalin Hodan ha dhiibiti.
Tiimkeeda.
Qabsoy. Kulley bili soon hadhow insha Allah. Wali iyaalka aan baahanyin iyo kuweelsadaas maylatan do'ay.
Macalimadda Ardaydii lacagtaan argoyta meelaa ka aruuriyay arday iyo waalidiinta iyo haska aruuriyeen Sweden ku noolaan, dad oo hal qof mee, dad oo team eh waay lacagtaan dadka soo aruuriyey.
Du'aa insha Allah. Haye. Haye, aragaytan kuwareeji do'aayaay farhad daraadiya la do'aayaay librooda aan soo isun Ilaahay caafimaad siiya lana master gaduud oo dhawaa insha Allah.
Insha Allah. Asxaabay, qeybi aad u mahadsantihiin sida wacana noo daawateen. Qeybihii dambe yarna waa sii dhiibi doonaa, waa arki doonta insha Allahu tacaala. Sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Mar kale waxaa imaanay guri ay ku nooshahay agoon, isheeg gabar oo umul ah iyo waayeele iyo camoolo aa joogaan. Qaybtii dambe waxaa rabnaa inaan ayagana dhammaystirno haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Catooshe, maxaa leedahay?
Aabbahan waa indhoolo, aabbahan kalena waa indhoolo, dad waayeela ah ku jiro kale, dad xaamilo ah, gabar umul ahna intay joogtaa. Waxaana la sheegay dadkan inay caawinaad u baahan yihiin, sidaasaan kusoo gaarnay. Haddana waa siinayna insha Allah.
Ila socaya, ana ila socoy. Wixii booskaada boos boosdaya si koyn galaan si kala wala duubtay. Waxaa dhiibaynaa qeybii dambe dhiibi doonaa. Ninkan waayeel waay, baaba ho.
Aabo qabsay.
Aabo qabsay, camoolo waaye.
Indhoolo wax ma arkay.
Gabadha umusha aawe? Gabadha umusha waa tanaa, ayadana umul waaye. Maamadan maamadii aan soo duubayni waaye, videogeeda ku jira. Wadaadkaana camoolo waaye, maamadaana ayadana camoolo waaye. Waa qaaday ninkaan xaamilada ayadana xaamilada si xaamilada.
Marka waxaa soo hartay labadan maamood oo xaamilayaal ah oo waxna awoodin, oo ninkii maxaa la dhahayay qaar waa fur, gabadhan waa fur, kaas ninkaas danyar waa, wax ma haysto, waa iska liidan yihiin, kuleelka uu adkaysan laayin, xaamilo waa la ogyahay, qofkii dumara ogaan karo. Marka ha lagu soo tabaruco, wax ha lagu soo taro. Haddana hoo wax yaraa noo sii hara, laba qof oo waayeel, haddana waa kanaa hoo habaryar.
Haye, Hodan Maxamuud oo dibadda ku nool u duceeya iyo tiimkeeda.
Intaa in ka badan inuu Ilaahay ka soo qaado.
Dad oo walaalo oo dibadda walaa iska aruuri waaye oo maskiin Hay'ad ma aha, dad Soomaali ah waaye.
hay'ad ma aha.
Marka 20 20 siinka talgaleen cunto aaye insha Allah waayada siinay. Nala socda qeybii kala gabaabsiga ku jirna. Waayeli iyo intii badan waa bixinay, waayeli iyo maaragtay agoontii hadda sii raadinona.
Ogeysiis muhiim ah. Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid ah jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Himilo Booking ayaa kuu suurtagelisay adigoo gurigaada jooga inaad jarato dhammaan isbitaalada dalkeena Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Ha u dhibtoonin, ha u rafaadin, feel dheer ha u gelin nambarka dhakhtarka.